Cabdullaahi Farmaajo uu waqti u dambeeyay 2 sano ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha hadda uu soo hormariyey wax kale ma ahan, inta hadhow loo dhihi lahaa waqtigoo dhammaada extension aaday, inuu qaab uu farsamo uu ku sii joogi karayso dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha dadka ku hareeraysan ayaa waxay u arkaan haddii madaxweynuhu meesha ka baxo inaysan dowladdan dabadeed nolol jireen. Dowladda dabadeed nolol waa jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hore u yiri, wuxuu yiri Farmaajo nabad way jirtaa buu yiri, mogtaa nolol way jirtaa buu yiri filada kadib.
Nolol way Marka waxaa leedahay dagaalada waxaa loo joojiyey si extension iyo loogu shaqeeyo doorasho loogu shaqeeyo.
Sideedaba bini aadmiga nolosha maaragtay, adigoo ma samayn kartid multitasking, ma noqon kartid, waxyaaba badan isuma qaban kartid. Wallahi dhab ahaantii way nagu raageen runta marka laga hadlo. Muddo ka badan taqriiban 20 sano ay ATMIS nala joogtaa. Marka 2 sana uga harsan, 18 sano waa mostly. Marka 20 sano in nala ilaaliyo oo dee waxay horta waa daciifnimo. Way ahayd in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan anagu maanta ka maaranno oo si saxa oo dhab uga maaranno, halkii aan dastuur ku mashquuli lahayn, in waxay ahayd la dhisi lahay qaabkii ciidanka loo dhisi lahay, ciidanku ay qualitygooda la isugu dari lahay, kalsooni deegaanadu ay isku qabi lahaayeen, maamul goboleedu is ogolaan lahaayeen, ciidamada laga keeno Koonfur Galbeed la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, kuwa Hirshabeelle Koonfur Galbeed la geeyo, kuwa Puntland la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo, kuwa Kismaayo la geeyo halka kale ay ku qurux badneed in ciidamada la isku dhafo. Taasna ilaa hadda ma dhicin, oo ciidamadu waxay u samaysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreeyo, maxaa la yidhahdaa, iyo booliiska Soomaaliyeedba. Waxaa keliya mo inta badan ay ka howlgalaan waa caasimadda Muqdisho, oo awooddii oo ciidanka ama dowladnimada inta badan Muqdishoay ku kooban tahay marka runta laga hadlo, oo maamuladu ciidamo gaaray leeyihiin, ay qaabkay doonaan iyo awoodahooda ha u kala qaybsanaadaan. Marka aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabtii koowaad uu qaaday ahayd dib u xoreynta waddanka, inuu ku xijiyo inuu qaab nabdoon ula heshiiyo dhammaan siyaasiyiinta, in qaabka lagu midayn lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geli lahay, in ciidanka la dhisi lahay awooddiisa. Taas ayaa horta ay ahayd.
Laakiin dib u xoreynta madaxweynaha isagoo wada aadaa u dhaleecinayseen oo caqabadaha dib u xoreynta dadkii garab fiican ma helin, weliba deegaanka adiga aad kasoo jeedo ama Galmudug iyo Hirshabeelle deegaano badan la xoreeyey. Ma is leedahay dib u xoreynta wax yaraa ka dhinnaa, laakiin dadkii mucaaradkii ah dabadii gacmihii haysta, farqihii haysta?
Ma qabo. Maya, Ma qabo, ma qabo. Halka keliya ee Soomaalidu aysan maanta ku kala raaricin, mucaarad iyo muxaafadba, in waddankan dib u xoreen lagu sameeyo oo waddankani uu isku furnaado waa midda keliya oo heshiis lagu yahay laguna kala tafaraaruqi karin. Maanta qof dhihi kara ma jiro dagaal lama qaadi karo. Wixii dhiirigelin iyo taabagelin iyo qof walba wuxuu uga aadan runtii wuu ka qayb qaatay. Taasna adigu waad ka warqabtaa, madaxweynuhu markii uu ku jiray arrintaas dadaalkeeda uu fadhiyey Dhuusamareeb fadhiyey, uu tegayay deegaanada furmaha, maysan jirin caqabada siyaasadeed. Laakiin madaxweynaha, sida ay siyaasiyiinta qaar ba sheegeen, maadaama madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu waqti u dambeeyay 2 sano ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha hadda uu soo hormariyey wax kale ma ahan, inta hadhow loo dhihi lahaa waqtigoo dhammaada extension aaday, inuu qaab uu farsamo uu ku sii joogi karayso dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Taasna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa meeshan odayga dalka ah, asaga madaxweynaha ah. Madaxweyne waxa uu mudan yahay, madax hore madaxweyne usoo noqday, mar labaad Soomaali way dooratay, inuu legacy iyo sharaf ka tago. Tiimka ama dadka la jooga magacay doonaan ha lahaadaan, jagay doonaan ha qabtaan, hadday wax xumaadaanna iyaga wax maysan xumayn, hadday wax samaadaanna madaxweynaha wax sameeyey. Marka madaxweynuhu inuu mar walba isaga uu ogaado inuu asagu yahay ninka Soomaali maanta kursiga ku matala oo haaya, laakiin dadka garbaha ka fadhiya ayagoo inay waxyaabaha problemka anaga arkan waxay tahay in iyagu rabaan nin walba tiimka hadda kuwa hore ka tegey, kuwa kasii horeeyaa tegey, kuwa hadda shalay asaga madaxweynaha la jooga ah ayaa ka tegey. Marka nin walba oo Soomaali siyaasiyiinta ma ahan madaxweynaha dadka ku hareeraysan ayaa waxay u arkaan haddii madaxweynuhu meesha ka baxo inaysan dowladdan dabadeed nolol jireen. Dowladda dabadeed nolol waa jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hore u yiri, wuxuu yiri Farmaajo nabad way jirtaa buu yiri, mogtaa nolol way jirtaa buu yiri filada kadib.
Nolol way
Marka madaxweynahana inaan ereyadiisii un xasuusinaan rabnaa. Marka saasaan
Marka waxaa leedahay dagaalada waxaa loo joojiyey si extension iyo loogu shaqeeyo doorasho loogu shaqeeyo.
Sideedaba bini aadmiga nolosha maaragtay, adigoo ma samayn kartid multitasking, ma noqon kartid, waxyaaba badan isuma qaban kartid. Madaxweynuhu hal dadaaluu waday, hal waduu ku taagnaay. Waddadaas haddii xataa ay ku imaan lahayd doorashada, xataa maanta waa loo garaabi kari lahay isagoo doorashadii wada oo dadaalkeedii wada, laakiin tii inuu ka wacday waddo kale madaxweynuhu aadaan ma muuqato.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.